Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee quruxda badan, waa walaashin Fartuun Beelle iyo mar kale toole soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya meel kastoo adduunka dacafiisa aa ka joogtiin. Waxaan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee quruxda badan, waa walaashin Fartuun Beelle iyo mar kale toole soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya meel kastoo adduunka dacafiisa aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, niyad oo maaragtay xabiib idiin ah kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirta, like-ta naga dhis, comment, share, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ee aadkii aadka u jeclahay, waxaan rabaa inaa caawa maaragtay meeshaan aan idinkugu soo bandhigo shaambooyinka aan isticmaalo. Gabdhaha inta badan markaan dukaanka joogo waxay dhahaan: "Fartuun Beelo, adiga shaambadee isticmaashaa, adiga conditionka isticmaashaa, nafaqada adiga isticmaasha, noo sheeg." Marka asxaabteyda qaaliga ayaana alaabta caawa isticmaalo ayaan idiin soo bandhigay, insha Allah. Idinkana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Alaabta dukaanka taaloo dhan ma aha inaan kulli wada isticmaalay. Qofka biniaadanka markii shayga uu ku weydiiyo inaad dhahdo kan anaa isticmaalo wuu fiican yahay, ma aha, because waxaa loo keenay ganacsi. Kulli ma wada isticmaali kartid, laakiin wixii markaas aa hubtid ama aa ka isticmaashid ayaa dadka usoo gudbinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, ani alaabtan aa ujeediin, saabuunta shaambadan aa ujeediin ayaan isticmaalaa. Marka hore ma isticmaali jirin, maadaama dukaankayga ee taalo ayaa ayaantan isticmaalaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka dacfiisa aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwii dalkooda iyo dadkooda markasta u danqada Allah idinka dhigo. Maalintii wiigii xorriyadda Soomaaliya ayaan ku jirnaa, maasha Allah. Aniga weyga xorriyadda Soomaaliya barnaamij weyn ayaan ka diyaariyey. Barnaamijkaas weyn aan ka diyaariyeyna waxaan soo deynaya isla weygan ayaan soo deynaya, oo shaqadiisa ayaa socoto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saakay waxaa xaafadda ku duubaya barnaamijkan oo nafaqada timaha ah, maadaama ani alaabtan aan gurigayga usoo qaato oo isticmaalo ayaan u sheegayaa nafaqadan siday u kala baxdo iyo waxyaabaha ay tarto, insha Allah. Si waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay jiro oo jooga, calankiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba saas ugu dheganaada, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka halkaas hambalyadii waxaa uga soo gudbo, alaabtana ujeedin ayaa saaka hortiina taalo. TRESemmé aa la dhahaa shaambadan iyo conditionkeeda iyo nafaqadeeda wax iyo treatmentigeeda kulli waxaa la dhahaa TRESemmé. Soo marka TRESemmé tan waxay tahay shaambadii waaye madaxa lagu dhaqaayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa shaambadii madaxa ku dhaqanaysay oo yacni alaabtan TRESemmé-da tan waa birimadii fake-gay leedahay, laakiin tan birimada waa. Qofka biniaadanka markuu wax kaa gadanayana inaan loo kala sheego way fiican tahay. Ani waa u sheegaa midda fake-geeda, midda birimadeeda, laakiin midda hadda idiin sheegaa waa birimadeeda, wayna ka qaalisan tahay. Anaana gurigeyga ku isticmaalo. Marka tan waa shaambadii, midaana waxaa waa iyadana conditionerki waaye. Waxaa idiin soo haray labadan ayaa idiin soo haray, waa treatmentiga, hair treatmentiga waaye, laakiin labay u kala baxaan. Labaday u kala baxaan waxay tahay, midna waxaa loogu talagalay damaged hair, timaha oo macna damagekii waxaas qofka uu ka gaaro oo ka gogo-een. Midna waxaa loogu talagalay midaan timaha oo colorka leh, timaha colorka leh iyo timaha maaragta dhibaatada soo gaarta ayaa loogu talagalay midaan. Midaan kalena waxaa waaye hair mask waaye ayadana, oo waa condition, waa iyadii oo nafaqadii oo caadi ah waaye, ma fahanteen? Sidoo kale saliidaas aa ujeediin oo macadamia oo dukaankayga taal ayaa madaxa marsada. Ewel saliido kale isticmaali jiray, laakiin hadda wixii dhan waa bedelay. Waxaa isticmaalaa TRESemmé-dan iyo nafaqadeeda iyo conditionerkeeda, iyo waxaa isticmaalaa saliidaasaa isticmaalaa. Marka walaalahayga qaaliga, TRESemmé qofka yaqaano unbaa yaqaana. Waxay kala leedahay fake iyo original ay kala leedahay. Tan marka waa originalkii, fake iyo original ay kala leedahay. Maasha Allah, way kala duwan tahay. Markay caagadaha ku jirto, caagadaha guduuda, cadaan, madow, waxaasay kala tahay, laakiin markay originalka tahay iyo markay fake tahay waa la kala yaqaanaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Ana alaabtaana isticmaalaa. Kuwa waxaa ku jiro hadda midaan oo kale, conditionerkan oo kale waa ujeediin, waa moisture rich waaye oo with vitamin E ah, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay for dry or damage hair aa loogu talagalay. Waa conditioner, conditionkii waaye tan. Tanna waa shaambadii ayadana, maasha Allah. Sidoo kale tan hadda idiin soo bandhigaya waxaa waaye, tan waxaa loogu talagalay waa hair mask waaye, ayadana waa nafaqadii.
Tanna waxaa loogu talagalay timaha colorka iyo damageka leh ayaa loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, markasta anigu marka horeba waxaan isticmaali jiray, dadka markasta weydiiyaan, "Fartuun, timaha maxaa marsataa? Caruurtaada maxaa u marisaa?" Maasha Allah, timaha waxay ku fiican yihiin. Horta timaha waxaa waaye sidii, ma aragtay, isha geed oo kale waa. Geedka haddii la waraabiyo, la waraabiyo, la waraabiyo, wax fiicana kasoo dhalana, laakiin geedka haddaa iska dhaaftid, wuu qalalayaa. Marka timaha horta dhibaatada ugu badan waxaa waaye oo dad gabdhaha Soomaalida ama dadka timaha ka haysata waxaa waaye, number one, timahaada marka ayaan joogtidba afkaa laga jaraa. Waa ogtihiin, afka qaybta hore waxay noqonaysaa aflaaka waxaa loo yaqaan labalaba ayay noqonaysaa. Labalabadaas ayaa waxay maqas qaadanay ka jareen tintaada. Number two, waxaa kaloo isticmaalaysaa shaambo iyo conditioner iyo nafaqadii oo yacni isku hal kambani ah, macal saliid hadaa awoodi kartid. Hadaa isku hal kambani ah isticmaashid, halkaas kambani alaabtiisa oo alaab fiican markaas aad dooratid, yacni waxaa laga yaabaa in tintaad, maaragtay, kuu fiicnaato. Nafaqadii iyo conditionkii iyo nafaqadii iyo conditionkii iyo shaambadii oo hal kambani ah haddaa isticmaasho, waxaa laga yaabaa tintaada, maasha Allah, inay ku noqoto. Laakiin shaambo nooca haddaa ku dhaqatid, conditioner nooca kale haddana ku dhaqatid, nafaqo nooca kale aa marsatid, waxay noqonaysaa tintii isku dhexyaacay kaa noqon. Number one, tinta markaa afka ka jirtid, tinta waxay rabtaa in saliid fiican la mariyo xilli kasta, in saliid fiican la mariyo. Tinta hadday saliid fiican lahayn, way qalalaysaa. Ma fahanteen? Tinta hadday saliid fiican lahayn, way qalalaysaa, way jajabaysaa. Number three, number one, waa inaa horta tintaada afka ka jirtaa marka hore. Aflaakada markastaba iska jirtaa, 6dii bilood, halkii sanaba afka ka jirtaa, because markaa jirtid, jiritaankaas aa jirta ma aha tintaada inaa wada jiraysid, laakiin tinta ku baxaysaa. Number two, shaambo iyo nafaqo iyo condition isleh oo hal kambani macal saliidda daa awood ayaa marsanaysaa. Number three, madaxa wuxuu u baahan yahay saliid badan u baahan yahay. Inaad saliid badan marisid oo xilli kasta saliid fiican aa marisid. Saliid lama marsan karo go-yaashii waxaas dadka halaaba, laakiin xaafadda markaad joogtid oo kale oo fiidka horaa kale inaad saliid marisid, rootka inaad ka marisid. Yaa saliidda, maasha Allah, waxyaaba badan kaa idinka caawinaysaa. Dandruffka oo kale, waxyaabo badan oo timaha ku dhacaya idinka caawinaysaa saliidda markasta marisid. Maalintii adiga aa marsata hal mar oo kale, haddaa guriga joogtidna laba mar oo kale aa marsatid, it's okay. Marka number one, tinta waxaa afka ka jiray. Number two, nafaqo iyo condition iyo shaambo islaha ku dhaqaysaa. Number three, madaxaaga saliidaa marinaysaa. Number four, waxaa sameynaysaa tintaada adoo soo qubaysatay ama madaxaaga soo dhaqda, asagoo qoyan iskuma xiraysid. Isla markaas shanle ka gaarsii. Shanleey. Markaa shanleysid, tintaada waxay kuu noqonaysaa isla markii way kala fuqay. Laakiin tinta kor kugu xirta iyadoo qoyan, 2 maalin kadib ama maalin kadib ama waqti kadib aad soo qabatay aa shanleysid, tintaada way gogo badanaa kugu imaanayo. Ma fahanteen? Marka waxaa kaloo sameyn kartiin waxyaabaha naturalka oo maaragta weekendiga markaa guriga joogtid oo kale, waxyaabaha naturalka oo kale waa isticmaali kartaa oo tinta yacni tinta la mariyo. Afakaadhadoo kale tinta aaday ugu fiican tahay, toontii basashoo kale aaday ugu fiican tahay. Marka shaambo nooca haddaa ku dhaqatid, condition kaloo nooca ku dhaqatid, saliid kaloo nooca haddaa marsatid, nafaqo kaloo nooca aa marsatid, tintii waxaa waaye waxay isku noqonaa wixii dhan isdhexyaac. Sheyga markaa gacanta ku haysidni wuxuu kuu noqdaa shay aad iyo aad u qurux badan ayuu kuu noqonayaa, shay aad iyo aad u qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka tinta aniga abaayaala su-aalo isoo weydiiya markasta markay dukaanka igu imaadaan, "Timaha iga daadanayo, nafaqo fiican ma haysaa, Fartuune?" Horta anintana isticmaalaa. Midda aan isticmaalno waa mid aad iyo u fiican waaye, maasha Allah. Idinkana waa idin anfici doontaa. Dukaankana way taalaa, anigana waa soo qaatay, saa ujeedin, gurigeyga taalaa. Marka mid waxaa loogu talagalay gabdhaha color kale, midan guduudan oo kor saaran. Tan waxaa loogu talagalay gabdhaha color kale. Tan kale waxaa loogu talagalay dadka caadiga oo waa hair mask waaye. Ma fahanteen? Oo caadiga ah. Conditionkii shaambadeedana waa ujeediin, maasha Allah. Sidoo kale dukaanka waxaa yaalo saliido aada u fiican ayaa yaalo oo madaxa, maasha Allah, jajabka iyo waxaas kaa ilaalinayo, saliido fiican oo agoolka iyo waxaasoo dhan kaa ilaalinayo. Ma fahanteen? Soo marka tinta ani gabdhaha markasta waxaan dhahaa saliid badan. Tinta markastaba saliid badan ay u baahan tahay. Number one, tinta saliid waaye. Xitaa shaambo kale ku dhaq hadaa rabtid, laakiin tinta saliid waaye. Shaambada iyo nafaqada iyo conditionka isticmaalaysidna ha islahaadaan. Ma fahanteen? Ha islahaadaan. Tintana afka hadaa ka jirtid, Number two, nafaqadii shaambo isku eg aa marisid, sida hadda idiin soo sheegay, oo isleh micnaha oo isku hal yacni quality le aa marisid. Number three, tinta haddaa saliid badan marisid. Number four, haddaa tinti waqtigaa soo dhaqday isla markaas intaa shanle ka gaarsiisid oo nadiifisid, oo markaas shanlada aa shanlaysay, yacni haddana isku markaas adiga aad waqti badan oo kaa qaadan, tinta kaama jajabayso, ma fahanteen? Biyaha badana tinta way dilaan, biyaha aada u badan oo dhaqitaanka badana tinta way dilaan. Inkastoo aniga number one aan u ahaaba oo dadka waxaan ahayba madaxayga 3 maalin inuu wasaq ahaado ma u ogoli, laakiin qofkii ma aragtay ii sheeg oo awoodi karo tintiisa inuu ma aragtay wiigii hal mar dhaqdoo kale uu awoodi karo oo tintiisa biyaha ka ilaalin karana, biyaha badanna way dilaan, ma fahanteen? Marka Nairobi waa aragteen, dadka markay imaadaan isla markiiba timaha ka gurmaan, biyaheeda ma chlorine wax ku jiraa ma garanayo, isla markiiba yaa way ka gurmaan timaha, ma fahanteen? Marka maasha Allah, shaambadan Tresemme loo yaqaano, qofkii yaqaana yaqaana, ayaa hadda isticmaalaa. Gabdhaha markasta isoo weydiiya ayaa rabaa inaan ka qanciyo. Maasha Allah, YouTube-kayga gabdhaha ku xiran ee sharafta leh, waxaan idin leeyahay dukaanka alaabo badan oo casri ah ayaa yaala, ma fahanteen? Alaabo badan oo casri ah ayaa idiin hayaa dukaanka. Saliida hadday noqoto, shaambooyinkii hadday noqoto, nafaqooyinkii hadday noqoto, scrubyadii wejiga, fitamiinadii wejiga la marsanayo, cleansingkii wejiga, qamaaradii, cabaayadihii. Dukaanka maasha Allah tabaaraka Allah wax ka maqan ma laha, insha Allah. Gabdhaha isoo weydiiya oo dhaheen, "Fartuune, adiga markasta markay meesha igu imaadaan su-aalaha i weydiiyaan," waxaa waaye alaabtan ayaa aniga ma aragtay sheegeen aan isticmaalaa hadda. Marka hore kuwo kaloo kale nooca isticmaali jiray runaa fiican, laakiin hadda tanaa u bedelay, midaana hadda isticmaalaa Tresemmada, wayna fiican tahay maasha Allah. Original iyo fakegeena kala leedahay, qofka markuu gadanayana waxa inoo sheeg way fiican tahay, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kana faa'iidaysta insha Allah. Tan waxaa loogu talagalay tinta color kale ayaa loogu talagalay, tanna waxaa loogu talagalay timaha caadiga oo waa hair mask. Marka saas ku kala fahma. Tan waa ujeedin colored ku qoran, timaha colorka loogu talagalay, color hairka loogu talagalay iyo damaged hairka oo yacni waxa oo damage ka soo gaaro timaha, damage ka soo gaaro kale qofka loogu talagalay, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Still waxaan ku jirnaa wiiga xorriyadda Soomaaliya. Barnaamij weyn oo aada u ballaaran ayaan ka diyaariyo, waana soo deynaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga insha Allah usii share gareeya, si walaalaha kale ee ma aragtay sheeg uga faa'iidaystaan insha Allah, channelkaygana ugu xirnaadaan. Walaalaha Fartuun Beelo ku xiran, waxaan idin leeyahay idinkan like-ta naga soo dhisa, comment haddaa wax su-aalo qabtay insha Allah. Dukaanka haddaa alaab ka rabtidna commentiga noogu rab. Adduunka meel kastoo joogto alaabtaada lagugu keenaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.